Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo maanta ku sugnaa madal ay xilka kula kala wareegayeen badhasaabka cusub iyo badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani. Guddoomiyaha oo meel fagaaraha kula kulmay dadweynaha reer Gabiley ayaa sheegay inuu ansixin doono gobolnimada Gabiley. Waa kani duqa degmada Gabiley oo arrintaasi ka hadlaya.
Daa'uuska bahalka la ydhaa nabar yar buu leeyahoo quruxdiisaa siduu u arka dee nabarkaa unbuu eegaa. Annaguna reer Gabiley ahaa nabar baanu leenahay. Xildhibaan casoowaan kusoo halqabsanayaa xafladaha noocan ee xildhibaanada baarlamaanka iyo ay yimaadaan, deedna nabarkaasaanu hoos u yaro eegnaayo. Waa arrintaa gobolnimadii laga dhawaajiyey. Kol haddii xildhibaanad sheegtay dee golihii wakiilada in qofkii ugu da'weynaa iyo xilkii da'yaradaba haysaan, dee wax weyn baanu halkaa ka rajeynaynaa. Guddoomiye Ciro maalin dhaweyd halkan ka hadlayey, gobolnimada Gabiley waxaa bixiyey Daahir Riyaale. Wakhtigaasa xukuumadda ay ka soo dhammaatay. Muddadaa Daahir Riyaale oo gobolnimada ku dhawaaqay wixii ka dambeeyey, dee cidda gobolnimada Gabiley waxaa nibantay waa golaha wakiilada. Aad baanu uga xunnahay Cabdiraxmaan Ciro oo dhowr iyo toban sano golaha wakiilada hogaaminayey oo aan maalin qura soo hordhigin golaha wakiilada, oo aan u loobin garayn, oon aragti ahaan u soo jeedin, inuu maanta yidhaahdo gobolkii baan ka shaqaynayaa. Runtii arrin waxa weeye dee waxaa la yidhi nin ragiina uu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo hadalkaa. Waxaanu uga fadhinaa golaha wakiilada ee cusub ee waxa weeye Axmed uu maanta Faratoon odaygeena weyn runtii uu hogaaminayo inay arrintaasi meel saaraan insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi ayaa sidoo kale ka jawaabay hadalkaasi guddoomiyaha, waxaana uu calaamad su-aal dhigay hadal uu hore u jeediyey guddoomiyaha xisbigaasi, waxaana hadaladiisii wasiirka ka mid ahaa.
Maalmahan waxay nagu soo yar noqnoqonayey qoladii mucaaridka oo xisbiga Wadani ugu horeeyo, iyagoo cod Gabiley ka doonaya, laakiin waxaan sidhi malaha waxay iloobeen wasiibe guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro 2017-kii dee guddoomiye waa kii yidhi dad dhintay baa codeeyey Gabiley. Waxaa kaloo jiray xisbiga Wadani dhowr sanduuq oo kumanaan kun oo codka reer Gabiley ku jiraan markay qabsadeen waa tii la cancel gareeyey. Dee codkii shalay xaaraantaa maanta siduu xalaal ugu noqonayo guddoomiye Cabdiraxmaan waynu isweydiinaynaa. Socotay 2017-kii madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay cod 80,000 ahayd, 40,000 oo ka midi Gabiley bay ka timi. Gabiley weli waa Kulmiye, waana caddahay. Xisbiyada mucaaridka waxaanu sheegaynaa wixii shalay aada codka ku haysateen Gabiley weli hadda uu jiraa, waana Kulmiye, meel kalena marayso. Arrinka gobolnimada waxaa iga horreeyey maayarka Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay haddaad dan ka leedahay maantaba dhiga baarlamanku adaa haysta guddoomiyihii oo idinkaa haysta majoritygii, laakiin biciidkaan dili doono ma hadday tahay hawshaadu ama hadday tahay ballanqaad beena oo aan waxba ka jirin, dadka reer Gabiley way fahmayaan, iyagaanan u daynaynaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.